Maanta Oog bay joogaan. Maxay ku dhacday, walaalayaal? Waxay ku dhacday talaxumada xusbiga talada haya ee soo daayey rag cadowgeennii ah oo hubaysan oo calanka la sita. Ta labaad waxay ku dhacday xusbiga kale ee caqligiisu keenay intuu buurta gale Gacanlibaax inuu askarteennii laayo. Ilaahay baa ku dhaariyey. Ma labada maanta idinka doonaya, cod idinka doonaya, waa labadaa nin, waa labadaa nin. Ha dhaco, Ilaahay way jiraysaa Soomaaliya, ha jirto, ha jirto, ha waarto, ha jirto, ha waarto, ha noolaato. Allahu akbar. 10 qof oo idinka soo jeeda oo idinka u xun weliba dadka maanta Waddani ka caytama waa beeshiina. Ma iyagoo musharaxiin ba waxaa idinka doonaya? Ilaahay baan ka doonayaa. Maanta waxaan leenahay calankeenna waxaan ku badbaadinaynaa kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka. Maanta waxaan ku badbaadinaynaa dalkeenna. Labadaasi hadday qabtaan way isdiliyaan. Inaad qaxdaan maa doonaysaan? 94-kii aan guddiga nabadda ka shaqaynaya maan ku noqonaysaan? Qolada waddan waxay leedahay haddaanu heli weyna Soomaaliya jiri mayso. Anaa soo baxaya, way jiraysaa insha Allahu tacaala. Anaa sanaynu xor ahayn, waa ogeydeen xornimadeena la soo noqonnay, dadaalkii iyo dhibaatadii naga gaadhay. 10 sano ayaynu dagaalamayna, walaalayaal, oo SNMta dagaalamaysa. Waa ogeydeen, walaalayaal, wayniga qaxnay dhulkeenna, wayniga Hawd u qaxnay, waynigi guryaheen la burburiyey, waa tii diyaaradaha layna la dhacay, waa tii layidhi hala xasuuqo reer Sheekh Isaxaaqa la xasuuqo. Ilaahay baa ina badbaadiyey, Ilaahay baa ina badbaadiyey subxaana wa tacaala. Ilaahay ina badbaadiyey. Waxaynu u ballan qaadnay inaynu kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka dalka ku xukumi doono u ballan qaadnay, walaalayaal. Maalin alaaye maalintii lagu dhawaaqay Burco ayaynu ka baxnay ballanta Ilaahay u qaadnay. Ilaa maanta waxayna haysataa ballantaynu ka baxnay. Maanta waa ogtiinoo degmadii Laascaanood iyo tuulooyinka hoos imanayey maanta gacanteenna kuma jiraan. Maanta ciidankeenii joogay magaasay Boocada xuduuddeena cagacagaynayey maanta Oog bay joogaan. Maxay ku dhacday, walaalayaal? Waxay ku dhacday talaxumada xusbiga talada haya ee soo daayey rag cadowgeennii ah oo hubaysan oo calanka la sita. Ta labaad waxay ku dhacday xusbiga kale ee caqligiisu keenay intuu buurta gale Gacanlibaax inuu askarteennii laayo. Ilaahay baa ku dhaariyey. Ma labada maanta idinka doonaya, cod idinka doonaya, waa labadaa nin, waa labadaa nin. 14 sannadood ayuu Kulmiya dalka xukumidii. Wax alaaliya waxa u tagay imanka Waddani waa wasiiradii Siiraanyaa weeyi. Muuse albaabka ka xidhay, cadhay u tegeen, waxay leeyihiin malaa waddana codka heli doonaya, wasiirnoo bay doonayaan. Miyaa wadda idiin dhisan 14-kaa sannadood? Miyay biyo idin siiyeen? Miyay tacliinta iska bixiyaan? Miyay waddadiina dhiseen? Maxay may shaqa idiin abuureen? Maxay idinka doonayaan, walaali? 10 oday, 10 qof oo idinka soo jeeda oo idinka u xun weliba dadka maanta Waddani ka caytama waa beeshiina. Ma iyagoo musharaxiin ba waxay idinka doonayaan? Ilaahay baan ka doonayaa. Maanta waxaan leenahay calankeenna waxaan ku badbaadinaynaa kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka. Maanta waxaan ku badbaadinaynaa dalkeenna. Labadaasi hadday qabtaan way isdiliyaan. Inaad qaxdaan maa doonaysaan? 94-kii aan guddiga nabadda ka shaqaynaya maan ku noqonaysaan? Qolada waddan waxay leedahay haddaanu heli weyna Soomaaliya jiri mayso. Anaa soo baxaya, way jiraysaa insha Allahu tacaala. Anaa soo baxaya insha Allahu tacaala, oo anaa ictiraaf keenaya insha Allahu tacaala, oo anaa badhaaro keenaya insha Allahu tacaala, oo anaa cadowga jebinaya insha Allahu tacaala, oo anaa xuduudeeda tegaya insha Allahu tacaala. Sidaa ku codeeya, sidaa ku codeeya, niyaddiina hagaajista, ictiraafka iyo hamoodina saddexdii jeeraan dhacay inay khasaare ahayd, faa'iida ahayd. Maanta la ii barbaariyey. Maanta anuunbaa isku keeni kara Somaliland, labadoo kale midna iskuma keeni karaan. Ninka maanta midayn karaa Somaliland ee cadowga inaga celin karaa, maanuu Xasan Sheekh ii hanjabi karaa? Ilaah baan ku dhaariyey. Maanaa Firdhiya iyo Xabeeja hanjabi karaa? Maanuu Fiqi ii hanjabi karaa? Manaa lay odhan karaa dekedaan ma bixin kartid? Layguma dhicin aniga haddaan maanta halka Muuse fadhiyo, wallahi laygu dhiceen, layguma dhicin wallahi. Iminkana waxaan kuu sheegayaa.
Halkaasi dawladda kama soo jeedo, waa shan dawladoo qabaa'il ah. Innaga inoo baahan doona, anaa halkan ku heshiisiin doona, halkan baan ku heshiisiin doonaa insha Allahu tacaala, halkan ayaan ku heshiisiin doonaa. Waa inoo ballantaa maanta badbaado qaran, badbaado qaran baa loo baahan yahay. Somaliland dal damba lagu darayaa ma jirto, waa muftaqar, waa muqadas qoon istaaga Somaliland. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Ilaahay waddankeena waddan khayr qaba ha yeelo.
Allahu akbar, Allahu akbar. Aamiin.
Ilaahay dhulkeena haysa siiyo, Ilaahay raxamkeena haysa siiyo, Ilaahay kuwii wanaagga isfaraha naga yeelo, Ilaahay ha ka yeelo dal amni wa Aamina Ilaahayna siiyo, Ilaahay kuwii jeclaadaha naga yeelo, Ilaahay qaar madax wanaagsan hayna siiyo, Ilaahay madax wanaagsan hayna siiyo, Ilaahay nagana kuwii kitaabka iyo sunnaha rasuulka kor u qaadaha naga siiyo calayhi salaame. Sidaasaa inoo bannaan walaalayaal. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, cadowgeedu ha dhaco, ka guduu ha dhaco, ka shisheeyu ha dhaco. Ilaahay way jiraysaa Somaliland, ha jirto, ha jirto, ha waarto, ha jirto, ha waarto, ha noolaato. Allahu akbar.